Axmed Warsame Nuur waa nin mujaahida oo halgankii dib u xoreynta dalka ka soo qayb qaatay. Siduu ii sheegayna wuxuu ka mid ahaa ciidankii lix la watay, Allah raxmaan raxiim, mujaahidkii astaan halgan. Sheeko aad u xiiso badan oo ku dhacday buu inoo hayaa Axmed. Bal horta marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7 nin baanu ahay markii meesha buuraha laga soo baxay bay ahayd. Dabeed markii aanu halkaa 7 cisho aanu halkaa isku wareegsanaynay, eenu kulbo isku wareegaynay, ayaa aanu isla tagnay Haqaya Malaasle. Haqaya Malaasle markaanu isla tagnay, haddana Waxay ku taallaa Burcaagteeda.
Halkee ku taallaa markaa magaaladaas?
Markaan soo noqonnay, waxaanu nimi meesha la yidhaha Daldawan. Daldawan baanu habeenkii joognay. Habeenkii nimadii dambe ayaanu soo baxnay meel la yidhaahdo Qurac oo Dameerqaad meel la yidhaha ku dhow, Ood Weyne hawdkeeda ah ayaanu iska helnay nimankii. Goor maqribaanu iska helnay, xuduudkoo dhammina wuu xidhnaa. Marka meeshii waanu ku dagaalanay. Gaadhigii beebeeg ahaa ee igu soo socday baan markaa low ku dhuftay, anigana xabad bay igu dhacday. Nimankii ila socday, Xuseen Yoolyool iyo Axmed Jaamac, nimankaasa ila socday. Markaa nimankii kolkii ay meeshii soo geliyeen, waxaan idhi, war meeshan igaga taga aniga, idinkuna baxsada. Way dhaqaaqeen.
Waa imsadii markaa?
Waxa weeyaan waqtigaas waa goor fiida ayay ahayd. Dabeedna halkii kolkay igaga tegeen, halkayga baan habeenkii waan dadooday, aad baan u xanuunsaday. Adigu lugtii waan soo celiyo, waan xidhay. Dabeedna 28 habeen baan halkaa ku jiray.
28 habeen?
28 habeen baan ku jiray.
Waa halkii markaa deegaanka aad ku dhaawacantay?
Waxa weeyaan Ood Weyne agtiisa, meel korka xigta weeyo, hawdkeeda ah. Dameerqaad baa la yidhaha, meel qansaxa la yidhaha.
Si fiican.
Meeshaa kolkii aan ku dhaawacmay, geedkaygii baan iska hoos galay. Beebeegii cidi kumay soo noqonin, anigiina cidaymay qaadin. Markay tahay 8dii subaxnimo ayaa shimbirkan la yidhaahdo, haddaa la yidhaha bahalkan la yidhaahdo haddee baqayaa ayaa ii keenay, dushayda la soo fuulay.
Baqayo markaa ma gorgorkaa?
Waa gorgor, gorgorkoo kaloo sharax ku leh halkaa dhuunta. Dabeedna kolkuu ii keenay, kor u eegay, saraan u eegay, war waxaan waa maxay talow? Oo waaba sakaaro. Sakaaradii baan la soo degay. Markaan sakaaradii la soo degay, beerkii baan kala soo baxay.
Sakaaradii?
Beerkii kolkaan kala soo baxay, in soorkaygii ku kala dilaaciyey ayaan isidi afka geli, oo ii dhedhemi waayey, bashuq bashuq buu igu noqday. Waan tufay, waan fikiray. Markaa waxaan idhi, war niyow, mala waad baqanaysaaye, bal horta bahashan cid kasta ha ku dishee, heedhe iska bislee. Good yar baan qoday. Godkii yaraa markaan qoday baan qabaleygaygii koodhkaygii dul saaray. Kibriid baan sitay, kibriidkii baan dabeedna ku hagaajiyey. In yar markuu ku jirtay macaanka iyo qore, waxaan ku yidhi gebigaygiiba waan farxay. Udgoon buu markaa ii dhadhama, waan liqay baashi lug mooyaane intii kale dan baan ka siiyey. Markaasaan gama on seexdo, saasoo kale aan indhaa isugu qabto, dham waan seexda. Kolkaan 24 saacadood hurday oo show aanan isugayno, gaajada iga goday oon sidaa u jiifsaday, maalintii subaxii un baan dabeedna soo baraarugay. Kolkaan soo baraarugay, waaba bakaylaa suran meesha. Kor baan u eegay, bakayli baan soo tugsaday, isna waan cunay. 28kii habeen yaan waxba hadal idinku qaldine, 28ka habeenba waan cunay. Wuxuu ii keenay sakaaro, wuxuu ii keenay haddaa la waxar, wuxuu ii keenay haddaa la yidhaha baashan la yidhaahdo baalasha waaweyn anqow tidhaahda. Waxaan ku yidhi 28kii habeenba halkaasaan ku noolaa. Halkaa waxaa iga soo qaaday.
Axmed, 28ka habeenee shimbirta ku quudinaysay, xilliyada kuu keeni jirtayba xilliyadaha?
Waa 8da subaxnimo, 8da subaxnimo ilaa kolka ugu dambaysa labada ii keenta. Markaasuu mandhirgaa waa seexdaa. Halkaa anigoo halkaygii ku jira oo dee nin noqday oo lugtina ay ka ninba ku dhowdahay, ayaa dabeedna ciidankaygii joogay Awaar agtiisa ayaa laba nin say ii sheegeen ayay murmeen. Nin baa yidhi, waan faaliyo, galbeedna laba nin baa ku nool, barigana wallaahi saddex nin baa ku nool. Waxaasuu shuba. Nin baa dabeedna yidhi, Iyagoo qadaynaya, waad naga daa beenta, bal wuxuu ku hadlaya Xuseen Yolyoolo agtiisa marayuun baa yidhi, baa layidhi, yaa waranaba mid lug qura ka jaban baanu ka nime, maxaa odhanaysaa? Haragwaafi baa markaa yidhi, maad garanaysaa? Yidhi, haa. Halkay ahayd? Waa halkaa. Oo imika waad garanaysaa? Haa. Fuul gaadhiguun buu yidhi. Markaan is aamusiinayay sheekada waxay ugu badnayd, markaan is aamusiinayay ay nafti kolka ii yimaadeen nimankii oo saddex gaadhii markay ii yimaadeen ay halkii lahaayeen, waryaa nala hadal haddaad nooshahay, een is aamusiinayeen qorigiina saaweystay.
Marka ciidanka aad moodaysa miyaa?
Haa, ciidankaygii aan garanayo oo aan garanayo haddana ka shakiya, markaasaan is aamusiiya. Ogaadeenkuba waa yidhaa, saasaan qoriga u haystaa. Waxaan ku yidhi xisaabtana soo martay, dee xisaabahaasaa ka mid ahaa. Ilaahay maanta waa kaana nooleeyey, dee saas iyo wanaag.
Waxaad ii sheegtaa Axmed, waxyaabaad cuni kari weyda ama aad la yaabto oo aan ahayn sakaaradan iyo waxyaabahan, shimbirtaas marna ma kuu keentay?
Haa, waxay ii keentay abeeso. Abeese weyn oo ballaaran ballaaran ayay soo ag dhigtay. Anna waan aqaanay abeesada, dabeedna waan soo jiiday bahashii, dhinacaan ka qolaan garan waayey, bahasha way dhimatay.
Markaa miyaad cuni lahayd abeesada?
Waan cunayba, waaban cunayba. Oo labada hareerood baan ka dilacsaday, inta haragga ka bixiyey ayaan feedhaheediina daadiyey, intii kalena waxaan kaga gostay ciddiyaha.
Bal waxaad ka wartaa dhadhanka abeesada siduu ahaa?
Wallaahi xaydh miidhan bay ahayd, xaydh miidhan bay ahayd. Waxaan ishowda waa waxa Ilaahay ugaadh bay ka mid tahay. Dee anigu waxba kumaan noqonin. Intii horena waan iska gooyey, intii dambena waan wada liqay.
Imsidaad ku beertay ciidankaadu?
Waxaan ku biiray markii 82-kii bishii lixaad 8-deedii, anigoo Belidoogla ka soo baxsaday ayaan halkaa ka galay. Awaaraan ka ahaa macallin, dee raggaasaa ka mid ahaa.
Macallin ee caynkee?
Macallin haddii la yidhaha tababaraa oo ayaan ka ahaa, oo dadkuba dee wada yaqaaniin, rag badanoo nooloo joogaa jira.
Yaad isku ciidan haydeen?
Waxaan isku Haa, ragga iminka nool dee ina Biixiga iminka madaxweyne ahba wuu garanayaa.
Iminka dadka nool. Haye. Haye kale?
Muuse Biixi.
Haye.
Wuu garanayaa. Ragga kale maanta jooga Afkaab baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii la yidhaha ninka iminka kaarayaasha haysta ee la yidhaahdo haddii la yidhaha Cali Shaakuli, raggaasaa ka mid ah. Waanay wada joogaan raggayga, rag badan baa jooga.
Markii lagu soo qaaday ee lagu keenay ciidankii lagu dhex keenay, bal ka waran dadka sidee kuu soo dhaweeyeen?
Markii la dhex keenay anigu miska meyd baaban ahayo, gaadhigaan dul saaraa oo waxay markii ay day soo qaadan ay keeneen, waxa laygu daweeyey meesha la yidhaha haddii la yidhaha Balligubadle. Markaa anigu iska meyd baan ahaa, saasumaanu eegayeyba, camaan kala garanay. Ay ciidankayga farxad iyo waxba toona kumaan soo dhoweyn, naftii bay ku soo noqotay markaa.
Markii aad meesha ku jirtay Axmed, 28 habeen waa waqti dheer. Roobab iyo bahalo kale iyo waxna marna maanay ku iman?
Shimbirna maan arag, shimbirna wax igu soo noqda, dacawa iima iman, bahal iima iman, gaadhigii laguma soo noqon. Wax alla wax bini aadmi oo labada nimankaa ii yimi iiga horreeyey may jirin.
Dadkii beeralayda ahaa iyo dadkii deegaanka ah?
Midna maan arag. Meesha way kala gonayd markii lagu kala guuray waddanku ahaa, dabeedna xuduudka waa laga qaxay, dhulku qaxoonti buu ahaa, bannaan bay ahayd. Ciid islaama Ilaahay abuurtay ma arag.
Ka warran baqashadaadu sidee ahayd marka?
May, maan baqanan, kol qura maan baqanan inaan dhimanayo, waan garanayo, waan iska adkaysta.
Dhiigbaxa iyo waxba toona maanay kugu iman?
May, dhiigbixi waan isduubay, waxaan iska duubay haddaa la yidhaha sufleeti bahashii laysku xidhayey baan isku xidhay. Lugtu waa taas.
Qalab baa sidatay?
Lugtu waa taa, sidiiba ayay ku kabantay oo qalloocaa yarun bay leedahay imika.
Ciidankii xooggii Soomaaliyeed ee hore imisadii baad ku biirtay?
Waxaan ku biiray 1964-kii, markii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida socday ayaan ku biiray. Markaa saddex meelood baan dagaal ka galnay. Meel waxay ahayd Dabagoryaale, meelna waxay Wajaale, meelna Guucaa. Anagu gobollada waqooyi baan.
Keebaad ku jirtay aduu?
Anigu waxaan ku jiray ciidankii Birjeex la odhan jiray.
Waa halkee ka dagaalamayey?
Ina Guuxaa ayaan ka dagaalanay iyo Dabagoryaale.
Ka waran dagaalka maalmaha?
Laa ilaaha illa. Waxaa la odhan jiray Kubar Sameeyo, Kubar Sameeyaa la odhan jiray. Halkaasay libaax ku lahaayeen, ciidanka 130aad bay ahaayeen, halkaasay libaax ku lahaayeen. Berigaa waanu ka guulaysan.
Ciidanka dagaalamayay ma waxay isku jireen ciidankii Soomaaliyeed mise ciidan xaggan gobollada xaggan ahaan jireen?
Gobolladan waxaa nimankii Ingiriiska tegey ee khatarta ahaa oo la odhan jiray Somali Scout ayaa annaka na hogaaminayay. Ciidan yaryar baanu ahayn anaku markaa. Nimankaasaa aad noo hogaaminayay oo ahaa ciidamo uu inagu tegay Ingiriiska.
Dagaalkaasi inteen leeg bu socday?
Wuxuu socday ilaa wuxuu socday bil iyo dheeraad ayaanu wadnay. Foodkiina wuu naga soo galay, waa kii uu Cabdirashiid odhan jiray gacantaana waanu ku footaynaynaa, gacantaana waanu ku dagaalamaynaa. Kaasuu ahaa dagaalkaasi.
Ilaa halkeed gaadhay adu markii la qabsanayey? Waxaan taa maqaal igu ah oo dadku aad u maqlaan, Goday waa la xoreeyey. Aduu halkeed gaadhay marka?
Markaa kaasi wuxuu ahaa 77-kii markaa Goday la xereeyo Waarsaa gaagixisadu. Wuxuu ahaa kaa Balidooglan kaga yimi, fiiltaan ka galay markaa.
Axmed, aad baan kaaga mahad celin lahaa waqtigaaga qaaliga, waad mahadsan tahay.